Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah waalidka Neymar oo ka jawaabay wakhtiga wiilkiisa uu ku laabanayo Barcelona, Ramos oo casaankii 25aad qaatay tan iyo intii uu kusoo biray naadiga Madrid, Man United oo lacaga waaliya ku doonatay Neymar da Silva, Virgil van Dijk oo si geesinimo leh loo ammaanay, xidig Barcelona ka tirsan oo la siiyey ruqsadda caafimaadka ka qaybgalka kulamada kooxda, dareenka Ronaldo oo kaabiga usoo saaray kan Messi, iyo Arsenal halkii xidigo ay soo gadan lahayd iyadii ayaa wax iska sii iibinaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in xidiga reer Faransa Samuel Umtiti uu helay warqada ogolaashaha caafimaadka, kaas uu kaga qaybgalayo islamarkaana si caadi ugu safan karo kulamada kooxda Blaugrana ee ciyaari doonto. Xidigan ayaa u diyaara inuu ka qaybgalo kulanka adag ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ku wajahayso kooxda Lyon, kaasoo la filayo maalnimada Talaadada ah inuu dhaco, islamarkaana lugta koowaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League wareegiisa 16-ka. Naadiga Catalaniyaanka ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen xidigooda caanka ee reer Belgium Thomas Vermaelen, ninka ugu dhaawacyada badan safka kooxda, uu isagu toddobaadkii hore kasoo laabtay dhaawac, balse mar kale waxaa la sheegayaa kulankii xalay tole inuu ka dhaawacmay lugta bidix, kaasoo dhanka muruqa laga haleelay. Ninkan ayaa sidoo kale maqnaan doona kulamada soo aadan kooxda oo ciyaari doonto, sida El Clasico, Levante iyo weliba kulanka kale ee Lyon. Umtiti ayaa ahaa mid isagu ka maqnaa kooxda tan iyo 24-kii bishii Nofembar ee tagtay kulankii Atletico Madrid, kaasoo ninkan uu ku dhaawacmay, waxaana waqtigaasi la iyo haatan dhaawaciisu waxa uu ahaa mid lala tacaalayay. Waxaa dhowr jeer lagu dabiibay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo guuldaro xanuun badan soo gaartay kadib markii ay garoonkeeda ku martisoortay naadiga reer Catalan ee Girona, markaasoo 2 gool iyo gool ay ku horkuftay garoonka Santiago Bernabeu tartanka horyaalka Spain kulamadiisa 24aad. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa goolka ku hormartay, waxaana qeybtii hore ahayd mid ciyaartu ay maamuleysay ka hor inta qeybtii dambe ay kacdoon ay la soo bixin kooxda Girona, markaasay ku guuleysatay in goolka barbaraha ay ku keenaan kubad rigoore ahayd, markaasuu qalad uu galay xidiga caanka ee Sergio Ramos, waxaana loo wakiishay inuu fuliyo Christian Stuani, kaasuu isagu dhaliyay. Balse mar kale ayay soo laabteen. Goolka labaadna waxaa u dhaliyay Cristian Portu, kaasuu isagu ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Haddaba waxaa lasoo bandhigay qiimeyntii kulankaasi laga sameeyey qaar ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigaheedu waxay kusoo baxeen ciyaar aad iyo aad ay u liiteen. Haddaba Thibaut Courtois ayaa helay 7.1, Marcelo waxa uu helay 6.9, Sergio Ramos oo isagu aada ugu liitay kulankan ayaa sidoo kale casaana loo taagay ayaa isagu waxa uu helay 4.8, Raphael Varane 6.3, Alvaro Odriozola oo isagu helay 6.3, Casemiro ayaa 8 helay, Toni Kroos ayaa 7.4 helay, Dani Ceballos 6.1, Marco Asensio 6.7, Lucas Vazquez 6.7, Karim Benzema 6.5, Gareth Bale isagu bedelka ku yimid ayaa sidoo kale 6.1 helay, Mariano Diaz 6.2, Vinicius Junior isaguna waxa uu helay 6, inkastoo bedel uu kusoo galay. Difaacii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sami Hyypia ayaa isagu waxa uu aaminsan yahay Virgil van Dijk uu isagu qeyb muhiima ka yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaarta garoonka Anfield, waxaana uu sheegay inuu yahay geesi aan la helaynin.
Xidiga reer Holland ayaa isagu waxuu si weyn u xoojiyay qeybta dambe ee difaaca saaxiibadiisa Reds uu isagu siiyey kalsooni weyn, taasoo haatan ay ugu dagaalamayaan helitaanka horyaalka. Sami Hyypia oo isaga hore ugu soo ciyaaray kubadda cagta Liverpool ayaa isagu wuxuu si weyn u ammaanay Van Dijk, kaas uu sheegay: "Waxaan hubiyey inuu ku guuleystay kalsoonida, islamarkaana markii uu yimid Liverpool wuxuu noqday qeyb muhiima, islamarkaana qeyb ka ah kooxda adag. Wuxuuba markiiba abaabulay Reds inay yeelato difaac adag. Wuxuu ahaa hogaamiye, ilaa iyo haatanna waa hogaamiye. Waxaan siin lahaa kalsoonida, anigu waxaan ka dhigayaa kan ugu fiican caalamka, maxaa yeelay waa mid aad iyo aad u fiican oo kooxdu wax badan ka qabta. Difaacan caadi ahayn oon ku farxi doonaa haddii aan nasiib u yeelan lahaa inaan ka garab ciyaaro," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Sami Hyypia oo isagoo horey usoo difaacay midabka gaduudan ee naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waalidka Neymar da Silva ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka sheegaya in wiilkiisa uu dib ugu laaban doono naadiga kubadda cagta ee Barcelona, isagoona ka tegi doona naadiga Paris Saint Germain. Kan ayaa wuxuu isaga tagay Barcelona kuna biiray naadiga PSG 2017-kii, kaasoo 222 milyan uga tagay kooxdaasi. Waalidka Neymar da Silva oo isagu la hadlayay shabakada Telefoot ee wadankaasi Faransa ayaa waxauu yidhi: "Ku noqoshada Barcelona taasi waa been. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wadahadal oona dhex maray annaga iyo weliba Barcelona. Waxaa jira shakhsiyaad iska hadlaya islamarkaana ku hadlaya magaca Neymar, laakiin aniga ayaa ah qofka keliya ku hadli kara. Ilaa iyo haatanna ma jirto waxaan kala hadlay Barcelona iyo ninkan ulaabashadiisa." Aabaha Neymar ayaa waxa uu sheegay waxaasi oo idil inay yihiin warar iska been abuura, islamarkaana kutirokutena, wiilkiisuna uunu si weyn ugu faraxsan yahay joogitaanka naadiga kubadda cagta Paris, balse waxa uu sheegay in Barcelona ay tahay naadi weyn, islamarkaana ay tahay kooxaan sahlanayn. Geesta kale waxa uu sheegay in wararka kutirokuteenka ay yihiin warar iska caadi islamarkaana maalin kasta la tilmaamo, isagoo sidoo kale sheegay inay adag tahay in mustaqbalkiisa uu ka hadlo, maxaa yeelay kubadda cagtu, waxa uu yidhi, waxay tahay mid mar walba isbedeli karta. Aabaha Neymar waxa uu eedeeyey garsoorayaasha, isagoo sheegay inaysan wax mushkilada ka jirin tartanka horyaalka wadanka Faransa ee Ligue 1-ka, waxaana uu sheegay marka ay xidiguhu dhaawac geystaan in si rasmi loo ciqaabo, haddii taasi ay dhicinna ay mushkiladu sii siyaadi karto. Garsoorihii maamulayay ciyaartii Real Madrid iyo Girona ayaa waxa uu siiyey Sergio Ramos, difaaca kooxda kubadda cagta ee Malaki, calaamad casaana, taasoo ahayd tii 25aad ee waayihiisa nadiga kubadda cagta ee Malaki, kulan ka mid ahaa tartanka kulamada 24aad ee horyaalka wadankaasi Spain. Garsooraha ayaa calaamada casaanka u siiyey ninka markii dilinta ganaaxa uu kubad ku taabtay. Qaladka labaadna waxauu yimid markii xidig ka mid a xidigaha naadiga kubadda cagta ee Girona uu isagu lugtiisa madaxa uga dhuftay, taasoo keentay in jaalihii labaad iyo casaan la isugu daro. Waxaa la rumaysan yahay Sergio Ramos inuu isagoo maqnaan doono kulanka Levante, laakiin casaanka la siiyey haddii ay dhacdo in lagu ganaaxo waxay keeni doontaa in kulanka El Clasico uu seego. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa la sheegayaa inay isu diyaarinayso suuqa kala iibsiga markuu furmo, waxaana dalab waali ay ka gudbin doontaa xidiga caanka ee Kalidou Koulibaly. Laacibka reer Senegal ayaa kamid ah difaacyada ugu waaweyn Yurub, islamarkaana xiliyadii ugu dambeeyay waxaan doodoonaya kooxa waaweyn oo Yurub ka dhisan. Jaradada Sun ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in mas-uuliyiin ka tirsan naadiga Manchester ay dalab ka gudbinayaan xidiga caanka ee Koulibaly, kaas oo isagu la keeni doono garoonka Old Trafford. Baaryaal ka tirsan naadiga Manchester ayaa kulamadii ugu dambeeyay waxay ahaayeen mid daawanaya kulamada uu ciyaarayo qaabciyaareedka Koulibaly, kaas oo lagu eegayo ninkan bandhigiisa. Kulankii ugu dambeeyay ee Fiorentina iyo Napoli ayaa kamid ahaa kulamadii la daawaday ee Manchester ay daawatay, waxaana la eegaya ninkan xaaladiisa ay noqon doonto. Manchester ayaa diyaar u inay bixiso 90 milyan oo ganiga starliinka si heshiiska ay usoo gabagabayso. Heshiisku waxauu imanayaa xili la sheegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu iibsan doono dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan. Nadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa lagu soo waramaya in PSG uu sheegtay lacagaha ay ku heli karto xidigeeda caanka ee qadka dhexe Matteo Guendouzi. Arsenal ayaa waxay u sheegtay PSG lacagaha ay ku heli karto, islamarkaana lacagahaasi oo noqon doona 60 milyan oo euro haddii ay dooneyso saxiixa xidiga qadka dhexe burburyaha Matteo Guendouzi, xidiga da-da yar. Xidigan ayaa si lama filaan ugu soo biray naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaas Arsenal, markaasuu ka yimid naadiga Lorient ee wadanka Faransa. 19 jirkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya naadiga kubadda cagta Gunners, waxaana uu ka mid yahay shaxda lafdhabarta ee macalin Unai Emery, isagoona 33 kulan u saftay naadiga kubadda cagta ee Gunners. Madaafiicdu ayaa waxaa laga soo wariyey war islamarkaana uu baahiyey jiradada Sun ee wadankaas Ingiriiska, waxaana ay tilmaamaysaa in PSG ay la socotay ninkan horumarkiisa, islamarkaana ay dooneyso dalab ay ka gudbiso. Waxaana la tilmaamayaa Gunners inay diidi doonto lacaga ka yar 60 milyan oo euro, iyadoona ay dhici karto in wadahadaladu meel wanaagsan ay maraan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ee wadanka Ingiriiska ayaa lagu soo waramaya in dalabkii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta inay ka gudbin doonto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Neymar da Silva. Wargeyska Damblon ee wadankaasi Spain ayaa waxa uu ku waramayaa in tababaraha Manchester United Solskjaer uu isagu doonayo in kooxda la geliyo lacaga fara badan, islamarkaana kooxda Manchester United ay gudbiso dalab dhan 226 milyan oo geniga starliinka, u dhiganta in ka badan 337 milyan oo geniga starliinka, Old Trafford lagu keeno adeega xidiga caanka ee Neymar da Silva, kaasoo waayihii ugu dambeeyay la tilmaamay inuu isaga tegi doono kooxda PSG. Manchester oo la tilmaamayo inay iibsan doonaan qoys Carbeed, gaar ahaan dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, ayaa waxaa la tilmaamaya in lacago fara badan la gelin doono kooxda. Waxaa ugu horeeya Neymar da Silva, xidigo kale uu ka mid yahay Koulibaly. PSG ayaa 2017-kii kala soo wareegtay naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidig dib heshiis ku kacay 222 milyan oo geniga starliinka. Weli muusan dhammaanin tartanka u dhexeeya Cristiano Ronaldo iyo weliba Messi. Haddaba haatan waxay ku tartamayaan kabta dahabka Yurub. Xidig kastana wuxuu ku dadaalayaa sidii ugu guuleysan lahaa, islamarkaana uu noqon lahaa xidiga ugu goolasha badan wadamada Yurub iyo guud ahaan horyaalada laga ciyaaro. Messi ayaa isagu goolkii xalay tole uu dhaliyay waxay ka dhigtay in 22 gool uu ku hogaamiyo xil ciyaareedkan kooxda iyo weliba guud ahaan tartamada Yurub. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa isagu goolashii toddobaadkan uu dhaliyay waxay ka dhigtay inuu dhaafo xidiga caanka Kylian Mbappe, taasoo isaguna soo tiigsaday kaalinta labaad. Haddaba haatan waxaa loo kala hogaaminayaa Lionel Messi oo isagu 22 gool ee 44 dhibcood ayuu sidaasi ku urursaday. Cristiano 19 gool, 38 dhibcood ayuu helay. Kylian Mbappe 18 gool, 36 dhibcood ayuu haystaa. Edinson Cavani 17, 34 dhibcood. Maxamed Salah 17, 34. Sergio Aguero 17, 34 dhibcood. Haddaba sidaas ayaa waxaa la tilmaamaya inay barbaro ku yihiin saddexda xidigo hooseysa, laakiin waxaa hogaaminaya Lionel Messi oo isagu goolal aada u yar kaga horeeya Cristiano Ronaldo. Sidaas ayay kusoo noqotay tartanka labada xidig oo doonaya markan inay mar kale dagaalamaan. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allaahi calaykum.